Hadalka madaxweynaha ah. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo inaan marka hore soo dhoweeyo marti sharafta qiimaha leh ee nooga timaaday bulshada Bariga Afrika ee aanu haybteeda gallay 7 bilood ee lasoo dhaafay. Haybtaa weyn oo aanu ku biirnay 300 milyan oo qof ah macno weyn ayay noo leedahay, innagoo ah bulsho aad iyo aada ugu baahan cid u hiilisa ama hiil iyo garab ay ka dhigata. Dalkeenna Soomaaliyana waxa ay ka saaraysaa haybtii hoose oo laga yaabo weli dagaalada sokeeye iyo duruufahana soo maray inay keenayaan in dadka qaar ay ku sii noolaadaan ama haybta hoose ee ama jufada ah ama qabiilka ah ama gobolka ah ay u sii maleeyaan inay tahay hayb weyn oo macno leh. Laakiin maanta waxa aanu joognaa kulan weyn oo haybtaas aynu ku biirnay, walaalaheennii iyo dadkeennii iyo hiilkeennii aynu isla wada joogno. Waan soo dhoweynayaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo martida oo dhan. Ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Markii shirka la qabanqaabinayay iyo guddiyadii qabanqaabada iyo fikradda lahay ii yimaadeen, waxyaabaha aan ka codsaday waxaa ka mid ahayd in horta shirku uu noqdo shir aanan ku ekayn keliya kulanka maanta la qabanayo ama maanta iyo berri la qabanayo oo 2 maalmood ah. Shirarkuna saasay u badan yihiin, 2 maalmood inta wax wanaagsan la isu sheego, si fiican loo sheekaysto, dadkoo si wanaagsan u labisan ay wax qurxan isu sheegaan, ay ka kala tagaan, haddana muddo kadib, sanado kadib la isu soo xusuusto. Shirka inaanu middaa noqon ee ay noqoto shir uu ka dhasho howl iyo waxqabad. Marka barnaamijka iyo sida loo qaabeeyey iyo inta aan ka arkayba, runtii waxa ay tusinaysaa in loogu talagalay inay shaqo ka dhalato. Shaqadaasna macnaheeda uu yahay iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay Bariga Afrika, haddii ay noqon lahayd ganacsigii oo ay joogaan hay-adaha ganacsiga iyo rugta ganacsiga Bariga Afrika iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyo haddii ay noqon lahayd jaamacadihii oo uu joogo urur weynaha ay leeyihiin jaamacadaha Bariga Afrika, ururka uu leeyahay jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kale. Waxaan markaa aada iyo aada u rajaynayaa oo aan sugaynaa in waxa ka soo baxa shirkani uu noqdo howl sii socoto, oo marka shirka dambe aan isugu imaan doono aan garan doono maxaa ka qabsoomay, maxaanan ka qabsoomin. Iskaashiga Bariga Afrika ma aha dhul isu tagaaya, ma aha, ee waa dad isu tagaaya. Marka muhiimadda waxaa le oo ugu weyn waa dadka meesha. Marka annaga aan ka soo galno, haddaanu nahay waxbarashada, waa waxa loo yaqaano the human capital, karaanka dadka bini aadamka. Haddii aan la kordhin, dhulka wax kastoo yaallo bannaankiisa iyo wax kastoo yaallo gudihiisa macno weyn kuma fadhiyaan. Waana sababta keentay in xataa innaga ka guud ahaan, annaga gaar ahaan Soomaaliya iyo innaga ka guud ahaan Bariga Afrika, aynu ahaano waddamada ugu faqiirsan dunida, annaga oo dhul weyn iyo bad weyn iyo hanti dhulkaa kor saaran iyo hanti gudaheeda ku jirtaba haysano. Maxaa yeelay mushkiladdu ma aha dhulka iyo waxa ku jira iyo waxa dushiisa saarana. Mushkiladdu waxaa waaye karaanka bini aadanka la rabo inuu dhulka ka faa'iidaysto sida uu u dhisan yahay. Soomaaliya marka waxay go'aan ku gaartay inaanay ka bilaabin meeshii lagu dhammaaday, inaanay ka bilaabin meeshii laga soo bilaabay, ee ay kala qabsato adduunyada meesha maanta la joogo. Haddii aanu nahay weliba hay-adaha waxbarashada, waxaa ballan naga ah in tallaabo kasta oo aan kula jaan qaadi karno heerka maanta uu joogo adduunka inaan kula jaan qaadno. Taa marka waxa ayna saaraysaa culays iyo waajib xooggan inaanan seexan, inaanan cudurdaar ka dhigan annaga dadka waa ka dambaynay, annaga gadaalka gaaraan nahay. Adduunyadu taa ma ogola. Qofkii dib dhacana waa laga tegayaa. Marka walaalaheenna Bariga Afrika waa albaabka adduunka aan ka geli lahayn oo aan horumarkiisa kala qabsan lahayn. Wiigan waxa aanu heshiis la siixanay, aan qayb ka ahayn heshiis ay wada seexdeen wasiirada waxbarashada ee Bariga Afrika iyo wasaaradahooda, taasoo macnaheedu uu yahay halbeegyada waxbarashada lagu sameeyo ee Bariga Afrika uu leeyahay ayaan qayb ka nahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee aanu mas-uulka ka nahay iyo intaynan meesha fadhiso oo hormuud u ah, waxa ay naga sugayaan sidaan u gaarsiin lahayn inay la jaan qaadaan Oo ay la socdaan ummaddaas weyn ee Bariga Afrika la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa mar kale inaan sii adkeeyo: iskaashiga waxa uu ka bilowdaa maskaxda dadkeenna iyo karaankooda sida loo kordhiyay ayuu ka bilowdaa. Annagana waa ku dhiirannahay, awood kastana waa isugu geynaynaa. Hay-adaha waxbarashada Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan, goordhowna inay hormuud u noqdaan waxbarashada ee Bariga Afrika. Waxa aan hadda soo jeedinaynaa goordhow sanad dugsiyeedka markuu bilaabanayo in ardayda Bariga Afrika, waddamada Bariga Afrika qaarkood, inaan ardadooda scholarship ka siino jaamacadaha dalkeenna oo ay halkan wax ku bartaan. Waxaan runtii baaq ooga dirayaa halkan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo hay-adahooda kala duwan in commitmentiga, in ballanqaadka dowladda Soomaaliya ee gashay ee ay u gashay ka mid noqoshada Bariga Afrika in laga dhabeeyo. Kumana xirna dowladda iyo hay-adaheeda keliya, laakiin qayb weyn waxaa ka ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda ee kala duwan. Wixii wanaagsanaa oo aan lahayn inaan ummadaha u geyno, hadduu yahay dhaqan, iyo inaan ummadaha Bariga Afrika af Soomaaliga aan aada u barno. Aad iyo aad baan ugu farxay in ka qaybgalayaasha shirka la siiyey buug yar oo af Soomaaliga lagu barto labada maalmood oo ay halkan joogaan. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay af Soomaaliga ay ka bartaan. Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ah hay-adda noo qaabilsan iskaashiga Bariga Afrika oo qeyb weyn ka qaatay soo dhoweyntii ka qaybgalayaasha, sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha nabadgelyada. Waxaan u rajaynayaa maalmaha ay joogaan saaxiibadeen Bariga Afrika in ay xiiso badan u qabaan, ay u yeeshaan dadka Soomaaliyeed iyo jawiga wanaagsan ee lagu nool yahay. Waxaan si gaara haddana ugu sii mahadcelinayaa saaxiibadeenna Jarmalka oo meel fog uga soo safray si ay inoo baraan iskaashiga macnihiisa iyo macnaha uu leeyahay, qayb weynna ka qaatay in shirkan uu sida wanaagsan u dhaco. Mudana madaxweyne, waan kugu soo dhoweynayaa, soo dhawow.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.